وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: الجعالة هذه تني أحكام الجعالة، abaalmarinta axkaamteedii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay jicaalada iyo axkaamta ay iska leedahay. Jicaalada luqa ahaan jiimka waxaa ku bannaan ilaa saddex xarako in la xarakeeyo, in jiimka la godo oo la yidhaah aljucaala, in la kordhigo oo la yidhaah aljacaala, iyo in la hoos dhigo wa huwa alasaxu. Sida luqa ahaan saxnimo badanna waa hoos dhigga, hoos dhiggaasaa saxa, labada kalena luqa ahaan way iska bannaan yihiin. Jicaalada markaa marka hore sheekhu waa noo tacriifin doonaa, waa noo qeexi doonaa bal waxaa la yidhaaho jicaalo. Aljicaalatu jicaaladu luqatan min luqa, xagga luqada ismun waa magac, magacaasoo limaa iladii kii u sugnaaday yujcalu huwa maaga lilinsaani qofka bini aadamka ah loo yeelo calaa shayin liajli shayin, shay uu keenay dartiisna loogu yeelay. Jicaalada luqa ahaan waxaa la yidhaha qof bini aadama wax uu keenay waxa loo yeelayo abaalmarin loo siinayo ayaa luqa ahaan waxaa la yidhaha jicaalo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana iltisaamu ciwadin, bedel laasimsigiisii w qofkan inaad beddel siinayso, inaad isku laasimiso beddelkaasoo macluumin la og yahay, calaa camalin liajli camal, shaqo la soo qabtay darteedna aada isugu laasimiso ciwadkaa inaad bixinayso, camalkaasoo mucayanin ee la magacaabay. Xagga sharciga jicaalo waxaa la yidhaha qofku inuu isku waajib yeelo oo u iltisaamsado inuu bixinayo ciwad macluuma, yacni beddel la og yahay inuu bixinayo oo uu ku bixinayo shaqo mucayana qofkii usoo qabta, shaqo markaas isagu uu magacaabay oo muqayana mucayana qofkii usoo qabta inuu laasimsanayo inuu ciwad siiyo. Iltisaamu ciwadin, beddel laasimsigiisii weeye, inuu beddel bixinayo, inuu isku laasimiyo beddelkaasoo macluumin ee la og yahay, calaa camalin liajli camalin, shaqo darteedna uu u laasimsanayo camalkaasoo mucayanin ee la magacaabay. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay baadiyaa iga lumay oo waxaa iga lumay rati, awraa iga lumay, awrkaa qofkii ii keeno ii soo celiya waxaan isku laasimiyey oon isku waajib yeelay $100 inaan siinay. Kaasa waxaa la yidhaha sharci ahaan jicaala la yidhaha. Qof walba oo marka baadidaa kuu soo celiya ayaa wuxuu xaq u yeelanayaa wixii aada magacaawday inuu markaa uu qaato, xaquu u yeelan. Arkaanu ljicaalati haadihi tani arkaanu ljicaala, tani waa jicaalada tiirarkeedii, abaalmarinta tiirarkeedii, qofkii shaqo kuu soo qabtay tiirarkiisii iyo masaladani tiirarka ay ku dhisan tahay. Arkaanu ljicaalati abaalmarinta tiirarkeedii arbacatun afar. Camalun shaqo, waa shaqadii lagu qabanayo. Wa juclun abaalmarintii, qofkii shaqada kuu qabtay wixii aad ku abaalmarin lahayd. Wa siiqatun siiqadii, siiqadu waa hadalkii dhex marayey qofka abaalmarinaya iyo qofka la abaalmarinayo. Wa caaqidun qofkii heshiiska gelaya iyo qofkii heshiiska gelaya. Caaqid wuxuu kulminaa kii qarashka bixinayo abaalmarinta bixinayey iyo midkii shaqada soo qabanayay, labadaba waxaa kulminaya magaca caaqid. Shuruudu camali ljicaala haadihi tani shuruudu camali ljicaala, abaalmarinta shaqadeedii, shaqadaas shuruuddeedii. Halkan sheekhu wuxuu ka gudagelay shaqadaasi shuruudaha ay iska leedahay, shaqada oo jicaalada abaalmarinta lagu bixinayo shuruudaha ay iska leedahay ayuu sheekhu inoo sheegay. Shuruudu camali ljicaalati abaalmarinta shaqadeeda, shaqadaa shuruudaheedii halaaatun saddex, saddex shardi ayaa loo shardin shaqada lagu bixinayo abaalmarinta. An yakuuna fiihi fi lcamal.
Camalka dhexdiisa waa inuu ku sugan yahay shaqada kulfatun mashaqo. Waa in horta shaqada aada lacagta ku bixinayso ay tahay shaqo qofka uu ku dhibtoonayo, shaqo qofka uu ku dhibtoonayo waa inay tahay oo kulfo iyo mashaqo uu ka helay. Laakiin haddii qofkii tusaale ahaan mobile iyo waxbaa ka lumay, markaasuu yidhi mobilkii waa iga lumayo, qofkii ii keena waxaasaan siin, markaasaa qofkii dee maba arkayne, ilaa gadaashiisuu mobilkii yaallaa, gadaashiisa uga soo qabatay, markaasay tihi waa ka. Taasi jicaalo ma aha, lan waxaa shardiga in mashaqo lagala kulmayo shaqada. Shaqadu qofkan abaalmarinta jicaaladu waxay gashaa, waxaa shardi ah alcamalu aladii fiihi kulfa, camalka mashaqada lagala kulmayo oo qofku uu ku dhibaatoonayo, kaasaa shardi ah. Laani waxaan wakhtiba uusan ku bixin ama uusan maaragta ahay qofkii yacni dhibaataba uusan kala kulmin, kaasi jicaalo lama yidhaaho. Wa anlaa yatacayana, waa inuusan caynoobin camalku shaqadu. Waxaa kaloo shardiga shaqadu inaysan qofku waajib ku ahayn inuu soo qabto. Amaa haddii ewelba ay waajib kugu ahayd shaqadan inaad qabatid, taa jicaalo lama yidhaaho. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Qofaa waxaa ka lumay mobila ka lumay, markaasuu yidhi mobilkiiga qofkii ii keena $20 ayaan siinayo. Tuuggiiyaa keenay, ila tuugu ahaa qofka xaday, kiiyaa keenay. De kaas ma jicaalu leeyahay? Abaalmarin axkaamtii jicaalada miyuu geli? Maya, ma gelay, leanno adiga inaad soo celiso waajibayba kugu ahayd, maadaama khaasib aad tahay, tuug aad tahay. Tuug haddaad tahay, shaqadan soo celinta ah sharcigaa waajib kaaga dhigay. Cid abaal kugu siinaysa iyo cid yacni kaaga mahad celinaysa iyo cid jicaalo aada uga helaysaahi ma jirto. Marka waxaa shardiga shaqadan jicaalada marka la qabanayo allaa yatacayana, camalku waa inuusan qofka ku caynoobin. Amaa haddii camalkaas inaad qabato sharciguba waajib kaaga dhigay, dee jicaalo lama yidhaah, mana lagu abaal marinayo, waxaad ku mutaysanaysana ma laha. Wa anlaa yu'aqata, waa inaan la waqtiyeyn camalkaas. Shaqada jicaalada waa inaan waqti loo qaban. Haddii waqti loo qabto jicaaladu way buri, liannahu masaalixdii iyo danihii iyo ulajeedooyinkii jicaalada laga lahaa ayaa meesha ku baaba'aya haddii waqti loo qabto. Oo tusaale ahaan qofku wuxuu yidhi mobilkii iga lumay, hal saac gudihiisa qofkii iigu soo celiya $20 aan siinayo, ma ansaxayo. Jicaalada haddii waqti loo yeelo ma ansaxayo, leannu qofkii waxaa dhici kartaa hal saacba inuusan ugu suurtogelin mobilkii keenidiisii, in hal saac uusan ugu suurtogelin ayaa suurtogala, oo u baahan yahay wakhtiga aad qabatay wakhti waasic ka ah, wakhti waasic ka ah oo ka ballaaran inay shaqadu ay kallifaysaa dhici karto. Marka jicaalada sharcigu ma ogolaa in wakhti lagu xidho. Shardu jucli ljicaalati, haadaa midkani shardu jucli ljicaalati, abaalmarinta yeeliddeeda shardigeedii. Abaalmarin qofka marka loo yeelayo, yacni jucliga waxaa loola jeedaa wixii uu qaadan lahaa, wuxuu qaadan lahaa nafteeda. Waxaan ka soo hadalnay shaqada la qabanayo shuruudaheedii. Halkana sheekhu wuxuu ka hadlay waxaa weeye waxa la qaadanayo abaalmarinta ah oo qarashka ah, waxaasi shuruudaha sharcigu uu u xiray. Shardu jucli ljicaalati, abaalmarinta midka loo yeelay oo qarashka la qaadanayo weeye jucligii, qarashkaa shardigiisii shardu thamani almabiici, shaygii la kala iibsanayay lacagtiisii, lacagtaa shardigeedii oo kale wey. Lacagta wax lagu kala iibsanayo shuruudaheedii oo kale isagana loo xiri. Oo lacagta maxaanu ku soo qaadanay beeca markaanu maraynay, waxaa shuruudda lacagaha ka mid ahaa an yakuuna macluuman, waxa wax lagu kala iibsanayo waa inuu yahay wax laysla ogyahay oo majhuul uusan ahayn. Hadduu yahay wax majhuula, tusaale ahaan waxaa tihi mobilkii qofkii ii keena waa ka farxinaad tiri, waa ka farxin. Farxaddu intee la egta? Qofba waxbuu ku farxaa, xuduud ma lahan, ma ansaxayso taasoo kale. Ama anaa qancinayaa tiri, jicaalo ma aha taas, anaa qancinaya jicaalo ma aha. Wax macluuma waa inaad sheegtid, jicaalada shuruudaheedii ka mid tahay.
Wax macluuma inaad sheegtid, mobilkii qofkii ii keena yacni $10 aan siin, $20 aan siin, wax uu sheeg. Laakiin haddaad tidhi anaa ka farxinaya iyo anaa qancinaya iyo anaa maaragtaahay abaal marinaya iyo waxaasoo dhan, waxaa weye wax majhuula wey, wax majhuula jicaalada kuma ansaxayso. Shardu siiqati aljicaala, hada midkani shardu siiqati aljicaalati, abaalmarinta siiqadeedii siiqadaas shardigeedii wey. Siiqada waxaa weye waa hadalka dhex maraya labada qof, qofka shaqada loo qabanayo iyo qofka shaqaynayo. Shardu siiqati aljicaalati, jicaalada siiqadeeda shardigeedii, lafdun waa dhawaq, dhawaqaasoo min darafi almultasimi, qofka wax isku laasim yeelay dhinaciisa ka ahaaday, oo qofka lacagta isku waajib yeelay inuu bixinayo, qofkaas waa inuu hadlo, hadalkaasoo yadullu tusinaya calaa idnihi, shaksigaas idankiisa tusinayo, fil camali, shaqadii inuu fasaxay, in uu idmay lafdi tusinayo inuu ku dhawaaqo. Bijuclin, bisababi juclin, abaalmarin sababteedana inuu shaqadaas ku idmay lafdi tusinaya waa inuu ku dhawaaqo. Waa inuu ku dhawaaqo hadal tusinaya in shaqadii loo qabto inuu dadka u fasaxay, weliba uuna ugu fasaxay jucli uu bixinayo, juclida oo abaalmarinta uu bixinayo. Lafdigaas inuu ku dhawaaqo waa laga maarmaan. Lafdun waa dhawaq, dhawaqaasoo min darafi lmultasimi, qofka wax isku laasim yeelay dhinaciisa ka ahaaday, dhawaqaasoo yadullu tusinaya calaa idnihi, shaksiga idankiisa tusinaya, fil camali, shaqadii uu idmay, bijuclin, bisababi juclin, abaalmarin sababteedana uu ku idmay shaqadii in lagu qabto. Shaqadii waa idmay oo qofkii maaragtaahay baadidaydii ii soo celiya, gaarigii ama maaragtaahay gaadiidka iga lumay ama mobilka iga lumay qofkii ii soo celiya wuxuu iska leeyahay intaasoo qarash. Waa inuu yidhah, waa inuu dhawaaqo oo u hadlo. Niyada kaliya ma kaafinayso. Hadduu iska niyeysto uusan dhawaaqin, uusan hadlin, jicaalo noqon mayso. Sheekhu marka muusan sheegin darafka kale, yacni in hadal laga rabo ama siiqo laga rabo, waa qofka shaqada qabanaya. Qofka shaqada qabanaya qabiltu inuu yidhaaho shardi ma aha, oo sida sheekhu hadda uusan uga tegeyba, yacni laa yushtaradu lilcaamil siiqatun, qofka shaqaalaha looma shardinayo siiqo, inuu hadlo ou yidhaho waa aqbalay shardi ma aha. Keliya waxaa laga rabaa un shaqadii inuu ku dhaqaaqo, shaqadii inuu ku dhaqaaqo unbaa isaga shardi ah oo shaqadii uu qabto. Laakiin laa yushtarad lilcaamil siiqa, qofka shaqaalaha isaga siiqa looma shardiyo. Laakiin qofka loo shaqaynayo oo abaalmarinta bixinaya, qofkaas waa sida uu sheekhu inoo sheegay, waa inuu hadal uu ka soo fulo, hadalkaasoo tusinaya shaqadii inuu idmay. Shuruudu caaqidi aljicaala, haadihi tani shuruudu caaqidi aljicaala, abaalmarinta heshiiskeeda qofka gelaya shuruudaheedii. Abaalmarinta heshiiskeeda qofka gelaya shuruudaha uu iska leeyahay ayuu sheekhu inoo sheegay. Shuruudu caaqidi aljicaalati, jicaalada heshiiskeeda qofka gelaya shuruudihiisii arbacatu, afar shardigo. Labadan qof oo heshiiska wada gelaya, oo qofka loo shaqaynayo baadidii loo keenayo iyo kan shaqaalaha, afar shardiya loo xiri. Idlaaqu tasarufi almultasimi, qofka qarashka isku laasimiyey tasarufkiisa, tasarufkaasi deyntiisii waa shardi. Qofka qarashka isku laasimiyey waa inuu qof yahay sharcigu uu u fasaxay tasaruf, maalkiisa inuu ku tasarufo oo sadaqo uu bixiyo oo uu beec sameeyo oo ganacsi uu sameeyo. Qof sidaa sharcigu uu u fasaxay waa inuu qofku uu yahay. Maxaa baxay? Maxjuuru calayhigii aanu soo marnayoo yacni maalkiisiiba aan loo fasixin inuu beec iyo ganacsi uu ku sameeyo, qofkaasi jicaalo ma geli karo heshiiskeeda. Gaar ahaan waxaa laga hadli multasimka, shardigana wuxuu u yaallaa multasimka. Multasim waxaa loola jeedaa waa qofkii shaqada loo qabanayo. Qofka shaqada loo qabanayo lacagta bixinaya waa inuu yahay maxjuuru caleyhi, waa inuusan ahayn qof tasarufkiisa sharcigu fasaxay. Waa inuu waxaa kaloo meesha soo gelaya saqiiradii iyo dadkii majaaniinta ay dadkii waalnaa, iyaguna heshiiska jicaalada ma geli karaan, yacni iyagu qarash ma bixi karaan aa loola jeedaa. Kuwii qarashka bixinaya waa darafkii qarashka bixinaya, ma noqon karaan, ma noqon karaan. Wakhtiyaaruhu, shaksiga ikhtiyaarkiisiina waa shardi. Wakhtiyaaruhu, shaksigan multasimka ah ee lacagta bixinaya ikhtiyaarkiisiina waa shardi. Waxaa kaloo shardiga qofkan dhahaya baadida haddii la ii keeno qarashaan bixin, Waa inuu ikhtiyaarkiisa sidaas ku yidhaaho oo heshiiska ikhtiyaarkii uu ku galo. Haddii ikraah uu jiro oo lagu khasbo, ma ansaxayo, jicaaladaasi ma ansaxayso. Wa cilmulcaamili, shaqaalaha cilmigiisii bililtisaami, laasimsiga qarashka laysku laasimiyey inuu ku cilmi leeyahay, iyadana waa shardi. Shuruuddii waxaa la galay shaqaalaha. Marka shardigan shaqaaluhu khaas ku yahay. Shaqaalaha waxaa shardi ah inuu og yahay in meesha qarash laysku laasimiyey oo ninka baadida loo soo celinayo, baadida loo keenayo, loo shaqaynayo, inuu qarash isku waajib yeelay inuu og yahay waa shardi markuu shaqada qabanayo. Yacni waxaa loola jeedaa an yacmala wahuwa taamic lilujra, waa inuu shaqada qabto wahuwa taamic, asagoo hunguriyeynaya, lilujrati, ujro asagoo hunguri uga jirto inuu shaqadii ku dhaqaaqa la rabo. Laakiin hayru taamic isagoo ah, hadduu shaqo isaga dhaqaaqo isagoona ogeynba, yacni baaqaas lacag la siin qofkii baadida keena iyo isagoon waxaasba ka warqabin ayuu iska keenay alaabtii, waxba ma lahan, abaalmarin ma lahan, jicaalo ma lahan. Qofka waxaa shardi ah an yacmala wa huwa taamic lilujra, waa inuu shaqeeyo isagoo damac ku jiro oo inta maqlay qarashaa laysi siina, isagoo maqlay waa inuu sidaa ku shaqeeyo ee shardiga. Wa ahliyatu alcaamili, shaqaalaha u ahal noqoshadiisiyaa shardiga, shaqaalahaasoo almucayani ee la magacaabay oo si gaara loo cayinay lilcamali, shaqada inuu u ahal noqdana waa shardi. Caamilka shaqaaluhu laba u qeybsamaa, waxaa weeye caamil mucayan iyo caamil hayru mucayan. Sheekhu hadda wuxuu ka hadlaya waxaa weeye caamil mucayan. Caamil mucayan maxaa loola jeedaa? Waa qof gaarahoo loo magacaabay shaqadii oo la yidhi: "Hebelow, alaabtaa haddaad ii keentid oo baadida aad ii keentid, lacagtaasaan ku siin." Haddii qof gaara loogu diray shaqada loo diray, waxaa shardiga shaqada inuu ahal u yahay. Xilligaa shaqada loo dirayo inuu shaqada uu ahal u yahay shardigu. Shaqada uu ahal u yahay maxaa loola jeedaa? Bimacnaa qudratuhu cala alcamal, waa inuu shaqada awood u leeyahay waqta nidaa wa waqta raddi, waktigii baaqa la jeedinayo u dhahayay shaqada qofkii ii keena lacagaan siin, iyo xilliguu la soo celinayay alaabtii, intaba waa inuu awood u lahaa inuu markaas yacni shaqadii uu qabto. Isaga marka inuu shaqada qabto bis oo shaqadaa inuu qaban karo awood u leeyahay unbaa loo sharday shaqaalaha dhinaciisa. Marka halkaa maxaad ka fahmi? Laa yushtaradu fi lcaamili an yakuuna baaliqan, shaqaalaha looma shardinayo inuu qaangaar noqdo. Shaqaalaha inuu qaangaar noqdo looma shardinayo. Hadduu yahay xaddu tamyiiz, haddii caruurtu ay gaaraan, waa caruur saqiir oo qaangaar aan gaarin, laakiin xadkii wuxuu gaaray salaada la amri lahaa, xaddu tamyiiz uu gaaray, 7 sano iyo 8 sano ayuu jiraa. Markaasaa la yidhi qof haddaad ii keentid isagoo 8 jir, 9 jira, waxaa laleeyahay mobilkayga haddaad ii keentid $20 aan ku siin. Mobilkii u raadiyey, wuu keenay, yastaxiqu lujra, ujradii xaqu u yeelan way. Masaladan looma shardinayo kitaabuljucaala marka la marayo qaangaar shaqaaluhu inuu noqdo looma shardinayo. Maxaa shardiga kaliya? An yakuuna qaadiran cala alcamal, inuu shaqada qaban karo. Saqiirkuna shaqadan oo kale waa ka adag yahay oo intuu raadiyo iyagaaba ugu badanba baadida yani raadintooda, meelo dadka waaweyn aysan geli karin ee caruurtu gelayaan. Laakiin maxaa shardiga? Xadu tamyiis, inay caqli gaaraan xilligii salaada la amri lahaa waa inuu saqiirku gaaro shardi maaha. Marka waxaa shardiga inuu shaqadan jicaalada awoodo bis u soo qaban karo. Wa ahliyat alcaamili, shaqaalaha u ahal noqoshadiisa, caamilkaasoo almucayani ee la magacaabay lilcamali, shaqada uu ahal u yahay. Almucayan la yidhi maxaa baxay? Almucayan shaqaale si gaara loo magacaabay shaqada loo diro. Amaa hayru lmucayan, shaqaale aan si gaara loo magacaabin oo maalan si guud ayuu qofku u naadiyo, wuxuu yidhi: "Man radda daalatii falahu 100 diinaar", baadideedii qofkii ii soo celiyay 100 dilaar uu leeyahay ama $100 uu leeyahay. Si guud uu u diray, dadkii oo dhan u fasaxay, shaksi gaara ma uusan beegsan. Kaas waxaa la yidhaha caamil hayru mucayan. Hadduu caamilkaas hayru mucayan yahay, falaa tushtaradu ahliyatuhu xiina nidaa'i lilcamal. Markii ninkani baaqa uu jeedinayey inuu shaqada ahal u ahaa shardi ma ahan haddii dadka guudba loo diray uu yahay. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay taqriirka hoose: wa suuratuhu, masaladan suuradeeda waxaa weeye caamilkii aan hayru mucayanka ahayn oon loo shardinaynin xilliga baaqa la jeedinayay inuu shaqada ahal u ahaa, an yakuuna xaala nidaa hayra ahlin, Markii baaqa la jeedinayey oo qofkii baadida ii keena lacagan siin lalahaa, ahalba uma ahayn shaqada. Ka sagiirin laa yaqdiru, waa saqiiraan awood u lahayn uu markaa ahaa. Markii la dhahayo war wixii ii keena baadideedii lacagan siin, saqiir wuxuu ahaa aan xaddu tamyiis xataa gaarin, xadkii caqliga aan gaarin. Uma yasiiru markaas kabacdii wuxuu noqday ahlan, shaqadii kabacdii ahal u noqday. Markii la dhahayo yaa ii keena waxaasna ahl uma ahayn, saqiir wuxuu ahaa aan caqliba lahayn. Kabacdii ahalnimadii gaaray. Wayaridu markaasuu alaabtii soo radiyey oo uu keenay. Waa likownihi samica nidaa aw balaqahu xiina sayruuratihi qaadiran. Waa ansixi markaas. Xilligii baaqa la jeedinayay ahal ma ahayn, saqiir aan caqli lahayn ayuu ahaa. Kabacdiiuu ahal noqday, waa ansixi. Oo hadduu yahay caamilku hayru mucayan, hadduu yahay wakhtigii la dhahayay war shaqadaa qofkii soo qabta lacagaan siin, shardi ma aha inuu ahal ahaa hadduu hayru mucayan yahay. Suurat ljicaala, haadihi tani suuratu ljicaala, abaalmarinta muuqaalkeedii wey, qaabka jicaalada heshiiskeedu u dhaco. Suuratu ljicaalati, jicaalada muuqaalkeedu, an yaquula zaydun licamrin, waa inuu Zayd Camar ku yidhaaho: in radadta aabiqii, addoonkaygii iga dhuuntay haddii aad ii soo celiso, falaka diinaarun, hal diinaaraad leedahay. Aabiqaygii kii iga dhuuntay haddaad ii soo celiso. Marka licamrin hadduu ku yidhaha maxay noqonaya marka? Ilaa shaqaalaha labaan usoo qaybinay, mucayan iyo hayru mucayan. Tan sheekhu mithaali waxaa weye waa caamil mucayan, caamil mucayan masaladii ahayd. In radata aabiqii, addoonkayga iga dhuuntay haddaad ii soo celiso, falaka diinaar, diinaar aad leedahay. Fayaruddu markaasuu Camarku soo celinaa hu aabiqi, addoonkii dhintay ayuu u soo celiyey. Aw mase yaquula an yaquula, ama waa inuu Zayd yidhaaho: man radda aabiqii, addoonkii iga dhuntay qofkii ii soo celiya, falahu diinaar. Tanna maxay noqoneen? Hayru lmucayan. Shaqaalaha marna wuxuu noqdaa mucayan, marna wuxuu noqdaa hayru mucayan. Man radda aabiqii, qofkii addoonkii iga dhuntay qofkii ii soo celiya, falahu diinaar wey. Fayarudduhu, markaasaa waxaa soo celinaya aabiqii man ta'ahala, qofkii ahal u noqday, lilcamali, shaqada. Qofkii uu soo celiyo, soo celinta ahal u noqday, qofkaasaa markaas xaq u yeelanaya ujradii iyo abaalmarintii. Alwadiicatu, haadihi tani axkaamu alwadiica, tani ammaanada axkaamteedii. Halkan sheekh wuxuu ka gudageli ammaanaadka iyo axkaamta ay iska leeyihiin. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu amray ammaanaadka in la xafido, in la guto. Ammaanadana waxay ka mid tahay iimaanka. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanaadka inaad u gudataan, ammaanaadka dadka iska lahaa oo ahalka u ahaa inaad siisaan ayuu Ilaahay idin amri. Lidaalika waxaa weeye nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay calaamaadka qiyaamuhu markuu soo dhow yahay, ashraadu saaca inay ka mid noqon doonto an turfaca alamaana, in dadka laga waayo ammaano, ammaano in laga waayo. Ashraadu saacay ka mid tahay ama calaamaadka qiyaamaha ayuu ku tiriyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ammaanadu hadday yaraato, in adduunyadii gabagaba ay marayso oo adduunyadii aakhirkeedii iyo meelihii ugu dambeysay inay marayso. Xataa yuqaala fii bani fulaanin rajulun amiin, buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaa la yidhaaho qabiilkaas hal ninaa laga helaa, heerkaasaa la gaari, yiri nabigu sala allahu calayh wasalam. Reer bani fulaan, reer qabiil fulaan, hal qof oo laysku halayn karo ammaanada iyo wixii loo dhiibto sidoodii loogu iman karo, haddii qof wax loogu dhiibana sidiisii ugu geynayo, hal qofaa ka jira ilaa qabiilka dhan laga yidhaaho. Heerkaasaa la gaari, yiri nabigu sala allahu calayh wasalam. Alwadiicatu, wadiicadu, luqatan min luqatin, xagga luqada, maa shaygii way shaygaasoo wadica la dejiyey cinda gayri maalikihi, shaygaas maaligiisii iska lahay, maaligaas gayrkiis agtiisa la dejiyey oo la dhigay agtiisa. Qofkii iska lahay mooye qof kale agtiisa la dhigay. Maxaa loo dhigaa? Lixifdihi, liajli xifdihi, shaygaa xafidaadiisa dartiis ayaa agtiisa loo dhigay. Luqa ahaan iyo sharcigu waa isku dhow yihiin ammaanada. Xagga luqada waxaa la yidhaah waa wax qof aan iska lahayn agtiisa la dhigo si uu u xafido oo berri loogu yimaado shaygii oo sidiisii ah.
Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana wadiico waxaa la yidhaha alcaqdu heshiiska, heshiiskaasoo almuqtadi keenaya lilistixfaadi, xifdi dalbid keenaya. Sharciga waxaa la yidhaha heshiiska. Sheekhu luqadiina muxuu ka dhigay? Shaygii meesha la dhigayay oo lagu dhahayo shaygan ammaano wey. Sharci ahaanna muxuu ka dhigay? Macnawiyuu ka dhigay. Wadiicadii waa heshiiska labada qof dhex maraya oo lagu dalbanayo istixfaadka, heshiiska lagu dalbanayo istixfaad oo qofka looga dalbanayo shayga inuu xafido oo uu ilaaliyo. Heshiiskaasaa sharciyan waxaa la yidhaha wadiica la yidhaha. Laakiin shaarixa hoose taqriirka wuxuu ku leeyahay wa tudlaqu sharcan aydan, wadiicada sharciga waxaa kaloo lagu idlaaqaa cala alcayni almustaxfadati, caynta la xafidayo nafteeda waa la yidhaha. Heshiiskii uu sheekhu noo sheegay, heshiiska in la heshiiska ammaanada lagaaga dalbanayo inaad ilaaliso, heshiiskaas waa la yidhaha yiri sheekh wadiica. Shaarixa hoosena wuxuu kaa leeyahay taqriirka, caynta aada xafidaysood ilaalinayso nafteeda sharcigu waa u yaqaanaa. Caynta aada ilaalinaysood xafidayso ammaanada ah nafteeda sharcigu waa u yaqaanaa wadiica. Arkaanu lwadiicati, haadihi tani arkaanu lwadiica, tani waa ammaanada arkaanteedii. Arkaanu lwadiicati, ammaanada tiirarkeedu arbacatun afar. Wadiicatun, cayntii lagugu ammaansaday, tii meesha lagu ammaansaday waa cayntii lagugu ammaansaday oo lagu yihi cayntan iyo ilaali iyo xifdi. Wasiiqatun, hadalkii waa hadalkii labada qof dhex maray. Wa muudicun, qofkii ammaanada meesha dhigay, ammaanada qofkii meesha dhigay. Wa wadiicun, qofkii wax loo dhiibtay, waa faciil oo bimacnaa mafcuul ah. Wadiic faciil bimacnaa mafcuula loola jeeda. Wadiicun, qofkii loo dhiibtay. Afartaas iskale. Shardu lwadiica, haadaa kani shardu lwadiica, wadiicada shardigeeda. Wadiicada waxaan kusoo marnay in caynta loola jeedo, alaabtii nafteeda, alaabtii lagugu ammaansaday, alaabtaa shardiga ay leedahay. Shardu lwadiica, wadiicada shardigeeda alaabta lagu leeyahay ee ilaali, kownuhaa wadiicada ahaanshadeeda muxtaramatan ay noqoto alaab la xushmeeyo sharcan. Alaabta aada waardiinayso oo ii ilaali lagu yidhi waa inay tahay alaab sharcigu ixtiraamay oo sharcigu ogol yahay in la ilaaliyo, wakhti lagu bixiyo. Waxaa jira waxyaalo sharcigu uusan ixtiraamin. Maalan waxaa ka mid a aalatulahwi oo kale, waxaa ka mid a kalbin laa yanfac, ey aan wax nafciya lahayn ayaa ka mid a, khamradii ayaa ka mid a. Waxyaalahaasoo dhan muxtaran ma aha cinda sharci, sharcigu ma ixtiraamo. Haddii qofku u dhiibto yidhaha war khamradan aan kuu dhiibo, meeshana ka soo laabani, khamrada dhalada khamrada iisa ilaali, war ka kacad leeda waxba ma ilaalinayo. Wadiica maba la yidhahbo waxaas. Amaana sharcigu ixtiraamkuma laha. Waxyaalaha noocaas oo kale ah oo sharcigu uusan ixtiraamin ammaano ma galan, mana la qaban karo. Waxaa ka mid ah aalatulahwi, waxyaalaha qalabka lagu cayaaro, muustikada iyo waxaa lagu garaacayo ayaa lagu yidhi meeshana ka soo laabanay iisa ilaali. Wadiico ma aha iyagana, wadiico ma galaan kuwaas, leanna waxaa weeye ashyaa muxtarama cinda sharci ma aha. Waxyaala sharcigu uu ixtiraamo ma aha, waa wax sharcigu xurmadii uu ka qaaday. Shardu siiqati alwadiica, hada kani shardu siiqati alwadiica, ammaanada siiqadeeda shardigeedii wey. Ammaanada siiqadeeda, siiqadaas shardigeedi waa hadalka dhex maraya labada qof. Shardu siiqati alwadiica, wadiicada siiqadeeda, siiqadaa shardigeedii allafdu waa dhawaq, dhawaqaasoo min axadiljaanibeyni, labada dhinac oo heshiisku dhex marayo midkood xaggiisa ka ahaaday. Labada qofoo wax isku ammaansanaya mid ka mid aha la rabaa inuu hadlo. Labadoodu inay wada hadlaan shardi ma aha. Qofka maalan alaabta wataa hadlay, wuxuu leeyahay alaabtan waa kugu ammaansaday bes, kan kale qabiltu shardi ma aha. Kan kale maxaa laga rabaa? Inuusan radin bes. Hadduu ammaanadan aqbalayo waa inuusan radin, hadduusan aqbalayna waa inaad tiraahid ma hayn karo. Wa cadamu raddi, celin la'aan wey, celin la'aantaasoo min alaakhari, kan kale xaggiisa ka ahday. Ammaanadu waxay ku ansixi kartaa kan kalena inuusan celin ee qabiltu inuu yidhaha shardi ma aha. Inaad iska aamusto waxay ka dhigan tahay yani asukuut daliilu rida, asukuut daliilu rida. Haddaad aamusto waxay daliil u tahay inaad raalli ku tahay ammaanadan, inaad ilaaliso, inaad aqbashay ay daliil u tahay. Shardu lmuudici walwadiici, haadaakani shardu lmuudici, qofka ammaanada meesha dhigaya, iyo walwadiici, qofka la aaminay Oo meesha alaabtii lagu aaminay shardigoodii wey. Labadaas qof shuruudaha sharcigu u xidhay. Shardulmuudici, qofka meesha wax dhiganaya oo wax ammaansanaya shardigiisa, iyo walwadiic, iyo kan wax lagu ammaanay shardigoodu idlaaqu tasaruf. Cuquud badan waan soo marnay oo loo shardinaya idlaaqu tasaruf. Macnaha loola jeeda waxaa weeye waa tasarufkiisu qofuu sii daysan yahay oo sharcigu uusan xayiraad ku soo rogin. Dad badanaan soo marnay oo sharcigu uu xayiraad ku soo rogay, waxna laguma ammaansan karo, iyaguna qof ma dhihi karaan waxaan yahay. Maxaa ka mid a? Asibyaana ka mid a, carruurtii waxba laguma ammaansan karo, iyaguna qof ma dhihi karaan waxaan yahay, ma dhihi karaan, cuquudba ma geli karaan. Majaaniintiyaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa sidaasoo kale almusxaf likaafir, musxaf qur'aan gaal yani laguma ammaani karo, laguma aamini karo, lama dhihi karo gaalow kitaabkanan kugu ammaanay, lama dhihi karo. Waa sidii cuquudda aan kusoo marnay, ilaa beeciisaba ma ansixaynin. Musxaf qur'aana in gaal laga beeciyo ma ansixaynin. Marka idlaaqu tasaruf waa shardi. Shard lwadiica, suurat lwadiica. Haadihi tani suurat lwadiica, tani waa muuqaalka wadiicada. Suurat lwadiicati, ammaanada suuradeedii, an yaquula zaydun licamrin, Zayd waa inuu Camar ku yidhaah: awdactuka, waxaan kugu ammaansaday, haadaa kan kaasoo alkitaaba, kitaabka. Fayaquula Camrun, Camarna uu yidhaah: qabiltu, waa aqbalay. Ow amase qabiltu uusan dhihine, ya'khud alkitaaba, kitaabka uu ka qaado bis, isagoo iska aamusa. Labadaba ku ansixayaan, inuu iska aamuso kitaabka uu ka qaado, ama yidhah waa kaa aqbalay ammaanida inuu yidhah, labada way ku ansixi. Alfaraa'id. Haadihi tani axkaamu alfaraa'idi, faradyaalkii waxyaalihii la qoondeeyey, dhaxalkii la qoondeeyey. Faraa'idku waa jamcu fariida. Fariida ayaa mufradkiisu ahaa. Fariidadu waa faciila bimacnaa mafcuula ayaa laga keenay, faciila bimacnaa mafcuula, yacni faraa'id kuwii la qoondeeyey. Kuwa la qoondeeyey maxaa loola jeedaa? Yacni qof walba dhaxalka Ilaahay u qoondeeyey, qof walba dhaxalka Ilaahay si gooniya uu qeyb u siiyey, wixii la qoondeeyey oo dhaxalkii la qoondeeyey oo qof walbaa qismigii loo siiyey. Cilmigan faraa'idku waa cilmi aada u ballaaran. Nabigeenana sala allahu calayhi wasalam wuxuu nagu booriyey inaan baranno. Xadiis waxaa jiray Ibnu Maajah uu sunankiisa ku wariyey ee nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yihi: tacallamu alfaraa'ida, cilmiga faraa'idka ee dhaxalka barta, cilmiga dhaxalka barta inuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wacallimuuha annaasa, dadkana bara, cilmiga dhaxalka dadka bara. Fa innii imru'un maqbuud, waxaan ahay rasuulku sala allahu calayh wasalam qof la qibdoonaya oo geeriyoonaya ayaan ahay, ee inta aan noolahay cilmigan bartuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa ina hada alcilma sayuqbadu, cilmigan faraa'idka ummadda waa laga qaadi doonaa, ummadda waa laga qaadi doonaa. Watadharu alfitan, fidnooyinaana soo bixi doona qiyaamuhu markuu soo dhowaado. Xataa ina alithnayn, xataa laba qof ayaa yakhtalifaani, waxay isku khilaafi doonaan fi lfariidati alwaaxida, masalo dhaxalaho oo qof loo qoondeeyey, qofkaasi ma thuluthuu leeyahay, ma rubucuu leeyahay, ma sudusuu wax ku dhaxlaa, ayaa laba isku khilaafi doonaa. Falaa yajidu, qofku ma helayo, man yaqdii baynahumaa, heer waxaa la gaaray qof labadaa qof kala saarta ee kala xukunta in la waayo yiri nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo soo arooray xadiis kaleo nabiga sala allahu calayh wasalam uu yihi: tacallamu alfaraa'id fainahu min diinikum, cilmiga dhaxalka ee faraa'idka barta, diintiinuu ka mid yahay. Wa inahu nisfu alcilmi, waana cilmiga barkiis, liannahu cilmiga qeybna waxay khusaysaa nolosha bini aadamka, qeybna waxay khusaysaa bini aadamku markuu dhinto sidii hantidiisa loo qaybin lahaa. Wa inahu awalu cilmin yunzacu min ummatii, waa cilmiga ugu horeeya oo ummaddayda laga siibi doono, uu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Cilmiga ugu horeeya oo ummaddayda laga siibi doono wuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Walidaalika kitaabkan raxbiyada ah ee faraa'idka ka hadla wuxuu yidhi: wa inahu awalu cilmin yufqadu fi lardi xataa laa yukaada yuujadu, uu beytkiisa ku yidhi. Wa inahu cilmigan faraa'idku awalu cilmin yufqadu, cilmiga ugu horeeya dunida laga weyn doono, cilmiga ugu horeeya oo ummaddu ay halmaami doonaan oo la weyn doono, fi lardi, dhulka dhexdiisana laga weyn doono, xataa laa yukaada, xataa laa yakaada, ilaa uusan ka sigin, yuujadu, in la helo.
Qof dhaxalkan yaqaana ilaa laga yacni laga sigo in la waayaba oo dunidaba aan laga helin. Marka sidaasuu cilmigan faraa'idku wuxuu u yahay cilmi muhim ah. Alfaraa'idu faraa'idku jamcu fariidatin, fariida jamceedii, fariida oo faciilo ah ayaa faraa'id lagu jamciyey, facaa'il. Ma'khuudatun hiya fariidadu ma'khuudatun waxaa laga soo qaatay min alfardi, fariidana waxaa laga soo qaatay fardi. Fardiga waxaa weeye waa qoondayn ama qaybin. Fardiga waa qaybin ama qoondayn, wax la qaybiyo. Wa huwa fardiga naftiisu luqatan min luqatin xagga luqada altaqdiiru qoondaynu. Fardiga waxaa la yidhaha qof walba waxay lahayd in la siiyo oo loo qoondeeyo. Wa sharcan min sharcin xagga sharcigana faraa'id waxaa la yidhaha ismun waa magac, magacaasoo linasiibin nasiib u sugnaaday, nasiibkaasoo muqadarin la qadaray, sharcan min sharcin xagga sharciga loo qadaray, liwaarithina loo qadaray, qof wax dhaxlaya loo qadaray. Xagga sharciga sheekhu wuxuu yidhi faraa'idka waxaa la yidhaha ismun magac, magacaasoo linasiibin nasiib u sugnaaday, nasiibkaasoo muqadarin la qadaray, sharcan min sharcin xagga sharciga laga qadaray, yacni sharciga nasiib uu qoondeeyey oo uu qof walba u qorsheeyey, liwaarithina loo qadaray qofka wax dhaxlaya, qofka wax dhaxlaya nasiibka sharcigu u qadaray, kaasa waxaa la yidhaha faraa'id, la yidhaha faraa'id. Maa yatacallaqu bitarikati lmeyt, haada midkani maa xukmu maa ayoladii kay xukunkiisu yatacallaqu huwa maagu la xiriira bitarikati lmeyti, meydka tarikadii uu ka tegey la xiriira. Halkan waxaa looga hadlay hantida meydka uu ka tegey see la yeeli. Meydku hadduu hanti ka tago ma layska dhaxli mase waxaa laleeyahay wardeyn ma lagu leeyahay iyo mahar ma lagu leeyahay ninka dhintay iyo rahan ma jirtaa, alaab rahana oo rahan ahaan looga haysto ma jirtaa, war lacagtan sake ma lagu leeyahay, xuquuq ilaahay ma lagu leeyahay, war xaj ma lagu lahaa qofkan dhintay oo xajku ma ku waajibay. Su-aalahaas soo kama horeeyaan dhaxalkii, waa laazim su-aalahaasaa ka horeeya. Iska dhaxal maa qofku markuu dhinto la dhihi maayo dhexda noo dhiga, dhexda noo dhiga ma jirto. Dhexda noo dhiga waxaa ka horeysa xaq ilaahay maalkan ma lagu leeyahay, zake ma lagu leeyahay, sanadkan zakadiisii ma laga bixiyey marxuumka intuusan dhiman, zake ma lagu lahaa, islaantu mahar ma kulahayd, mahar ma jiraa, xaj asaga ma lagu lahaa, xaj waajiba oo usan soo xajiyin ma jiray, alaab rahanuhu ma jirtaa, guri rahan loo haysto oo intuu deyn u qaatay marxuumkii oo rahan looga haysto ma jiraa, gaari rahan looga haysto ma jiraa. Waxaasoo dhan dhaxalkii ka horeeya. Dhexda noogu dhufta waxaasaa ka horeeya, dhexda noogu dhufta intaan la dhihin waxaasoo dhana laazim in laga hormariyo. Yatacallaqu bitarikati lmeyti, meydka hantidiisii uu ka tegey waxaa la xiriira khamsatu xuquuqin, shan xaqa la xiriirta. Shantaas xaq oo muratabatun la kala tartiibiyey, shan xaqoo la kala tartiibiyo sharcigu uu yidhi mid walba midkan ha laga hormariyo, mid walba mid laga hormariyo. Weliba tartiibka noocaasa, tartiibkaasi wuxuu waajib yahay tarikadu hadday yar tahay oo aysan ku filayn deynkii iyo xajkii iyo islaanta meherkeedii iyo wixii oo dhan haddaysan ku wada filayn, in saan loo kala tartiibiyo waajib, saan loo kala hormariyo. Alawalu kan ugu horeeya alxaqu xaqigu, xaqaasoo almutacalliqu ee ku tacalluqay oo la xiriira bicayni tarikati ay binafsi tarika, tarikada nafteeda. Tarikada waa hantidii uu ka tegey, xaq hantida nafteeda lagu leeyahay ayaa jira.
Horta kaas wax ka horeeya maba jiraan, hantidan uu ka tegey xaq lagu leeyahy. Wadaalika zakaati, zakadii oo kale. Tusaale ahaan waxaa weeye zakuusan bixinba marxuumka markuu dhimanayo, xaqii masaakiintii ayaa ka horeeya dhaxalkii. Dhaxalkii marka waxaa ka horeeya xaqii masaakiinta iyo zakadii ayaa laga hormarinaya intaan dhexda la dhigan. Warahni wakarahni ka zakaati, zakadii iyo warahni wakarahni rahantii oo kale. Dhexda noo dhiga waxaa ka horeysa rahan hadday meesha jirto. Rahan yacni waxaa loola jeedaa tusaale ahaan marxuumkii gaariyuu ka tegey, gaarigii ninuu deyn ka qaatay oo $2,000 tusaale ahaan uu ka deynsaday, war kuma aaminayo rahan ii keen gaarigan sii haysu yiri. Hawsha iyada sidaas tuu dhintay, gaarigii waxaa laleeyahy noo soo jiida dhexda noo dhufta aan dhaxalno. Ninkanaa laleeyahay gaarigan ninkii deynkii ama ku siiyey maya, gaarigan ka qaado, wixii labadaadii kun wixii nooga soo harana noo soo celi. Hadduu 2,000 ka bato gaarigu wixii soo haraan dhexda dhiganayna, laakiin hadduu isku fuuqsado 2,000 dadkii dhaxalka meesha ku sugaya ka kacay, waxba meesha uma yaalaan, wixii dhammaan rahanaa fuuqsatay, rahan ayaa fuuqsatay. Ka zakaati, zakadii iyo warahni rahantii, kaasaa marka loogu hormarin alxaqu almutacalliq binafsi tarika, yacni hantida xuquuqda ku tacalluqaysa. Athaani alxaqu athaani, xaqa labaad, kuwaas markii rahanta iyo zakada la bixiyo waxaa ku xiga mu'anu tajhiizi, diyaarinta meydka la diyaarinayay qarashkiisii bilmacruufna lagu diyaariyo, wax sharciga lagu yaqaano xadgudub aan ahayn, ciriirina aan ahayn, in meydka lagu diyaariyo waa xaqa labaad. Mu'anu tajhiiz waxaa loola jeedaa karfantii meydka, meydka karfantiisi wixii lagu soo iibin lahaa iyo godka loo qodayo qarashkii lagu qodi lahaa iyo ujratulxaafir qofka godaya ujradii uu qaadan lahaa, ujratulghaasil qofka meydka dhaqaya hadduu lacag codsado, hadda inta badan lacag maga codsanaado tadawuci fii sabiilillahi lagu mayraa meydadka, laakiin lacalla hadday dhacdo ujraan ku dhaqaya hadduu yidhaha ujradiisaa ka horreysa dhaxalka, dhaxalka la dhaxlayo ujratulghaasil iyo ujratudafni iyo ujratu xaafir iyo kii qabriga godaya ujradiisii iyo waxaasoo dhanaa loola jeedaa mu'anu tajhiis, wixii asaga lagu sagootin lahaa meydka. Bilmacruuf marka sheekhu muxuu yidhi bilmacruuf waxaa loola jeedaa waxaan xadgudubna ahayn, ciriirina aan meydka ku ahayn. Athaalithu alxaqu athaalith, xaqa saddexaad adduyuunu duyuuntii, duyuuntaasoo almursalatu la sii daayey can irahniyaa laga wadaa, rahan laga sii daayey. Kan saddexaad waxaa weeye waa deyn aan rahan ahayn. Waxaan soo marnay deynka rahanta iskale, isagaaba ugu horreeyey xaqa koowaadoo la bixinayo isagu ahaa. Laakiin marxalada saddexaad maxaa gelaya? Marxalada saddexaad waxaa gelaya adduyuun almursalatu, duyuuntii la sii daayey can irahni, rahan laga sii daayey. Rahan laga sii daayey maxaa looga jeedaa? Waa deynkii caadiga ahay oo aan rahan ahayn, kaasaa gelaya. Duyuuntaasoo fi dimati, dimada dhexdeeda ahaatay oo qofka yacni qoortiisa lagu lahaawo. Alraabicu alxaqu araabic, xaqa afaraad, weli dhaxalkii lama gaarin, xaq afaraada haddana socda. Alxaqu araabic, xaqa afaraad waxaa weeye alwasaaya bithuluth. Hadda meeshan adduyuun almursalatu fi dima maxaa soo gelaya? Meherkii, meherkii islaanta hadduusan siin, waa deyn aan rahan lahayn. La islaamuhu rahan uma qabsadaan nimanka inta badan, deynkii waa laysaga yeelan, igu yeelo way meherkii, rahankeenna ma yidhaahaan, rahankeenna ma yidhaahaan. Deynkaas marka aan rahanta lahayn wuxuu noqonaya marxalada saddexaad uu noqonaya. Yaa ka horeeya? Mu'anu tajhiisaa ka horeeya, karfantii iyo godkiyaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya xuquuqdii ku tacalluqaysay caynu tarika, sida zakadii iyo rahantii, waasaa ka horeeya. Alxaqu araabic, xaqa afraad, Alwasaaya, dardaaranyaalkii bithuluthi, saddex ka meelood la dardaarmay. Marxalada afaraad waxaa imanaya intaas markii la bixiyey, hantidii laga bixiyey, duyuntii mursalada ahayd iyo kuwii rahantii iyo zakadii iyo maanu tajhiiskii iyo islaanta meherkii, waxaas markii la bixiyey, markaa kabacdaa laleeyahay meydku dardaaran ma jira, qof uu wax u dardaarmay ma jira oo uu yidhi haddaan dhinto intaa hala siiyo ma jira? Ay waa jiraa, hala hormariyo, dhexda noo dhiga intaan la dhihin qofkaa hala siiya waxiis dhexda noo dhiga intaan lahayn hala siiyo qofkaas. Bithuluth maxaa loogu qeyday? Saddex ka meelood hal meel hadduu dardaarmay waa la fulina. Bithuluth waxaa loogu qeyday waxaa wey yacni thuluth wax ka badan, hantidiisii saddex meelood wax ka badan hadduu dardaarmay, taas waxay ku xidhan tahay ijaasat alwaratha, dadkii dhaxalka u fadhiyey waa inay ogolaadaan. Saddex meelood meel ka badan wax ka badan hadduu dardaarmay, hadday iyagu diidaan ay yidhaahaan war annagaaba dhaxalkii u fadhino saddex meelood un baan sadaqa u ogolnahay, ka badan ma ogolin, hade markaas wixii ka badan ma ansaxayo thuluth. Iyo famaa iyo ladii kii duunahu duuna thuluth, thuluth ka sii hooseeya, saddex meelood wixii ka yar iyo thuluth bisa ansaxaya, wixii ka sarreeya waxay ku xidhan yihin warasadu inay ogolaadaan. Liajnabiyina weliba waa shardi loo dardaarmay, weliba waa in ajnabi loo dardaarmay. Ajnabi maxaa loola jeedaa? Dee ajnabi ulajeedada ma aha gaal ajnabi a loo dardaarmay, waxaa loolama jeedo ajnabi. Soomaalida taasay u taqaana. Ajnabi waxaa loola jeedaa yacni alladii laa yarith, waa midkaan dhaxalka wax ku lahayn ayaa ajnabi loola jeedaa. Hadda ajnabi waxaa laga wadaa qofaan dhaxalkiisa wax ku lahayn ayuu thuluth u dardaarmay iyo wax ka yar. Qofaan dhaxalkiisa wax ku lahayn oo ajnabiya maxaa baxay? Haddii qof dhaxalkii wax kule uu wax u dardaarmana, qof dhaxlaya laba xaq uu isugu daray, xaqii ewel ilaahay siiyey oo dhaxalka ahaa mid kale ugu darayo haddana dardaaran, taa lagama yeelayo. Waxay ku xidhan tahay warasada kale inay ka ogolaadaan, kuwa kale oo dhaxalka wax ku leh waa inay ka ogolaadaan. Alkhaamis, xaqa shanaada alirthu noqonay, markaas kabacdiyaa la dhaxla. Afartaas xuquuq markii hantidii laga bixiyo, markaas kabacdiyaa laleeyahay hantidii yaa dhaxalka ku leh, dhaxal yaa ku leh markaas kabacdi. Macna alirthi hadaa midkani macna alirthi waa dhaxalka macnihiisii luqatan min luqatin xagga luqada iyo sharcan min sharcin xagga sharciga. Dhaxal maxaa la yidhaha? Sharcigu muxuu dhaxal u yaqaan? Luqada maxay u taqaan dhaxal? Alirthu dhaxalku luqatan min luqatin xagga luqada albaqaa'u baaqi noqosho. Irthi luqada waxaa la yidhaha wax walboo baaqi ah, irthi luqada u taqaano. Waintiqaalu shayi, shay guuriddiisa wey, min qowmin qolo uu ka soo guuro ilaa qowmin aakhariina, qolo kale uu usoo guuro. Waxaa kaloo luqada u taqaanaa irhiga shaygu inuu qolo inta ka soo guuro qolo kale haddana gacantooda galo, luqa ahaan. Wa sharcan min sharcin xagga sharcigana xaqun, dhaxalku waa xaq, xaqaasoo qaabilun aqbali kara litajazi qaybsasho, waa xaq aqbali kara in la qaybsado, xaqaasoo yahbutu u sugnaada limustaxiqin, qof mutaystay oo xaq u leh u sugnaada, bacda mowti man shaksi dhimashadiisa ka bacdina u sugnaanayo, shaksigaasoo lahu shaksiga daalika alxaqu xaqaas uu u sugnaa. Qofkii xaqan lahaay ayaa dhintay, qofkii xaqan lahaay markuu dhinto xaqii waxaa la wareegaya dadkii asaga dhexlaya, dadkii asaga dhexlaya la wareegaya. Muxuu xaqaasna u yeelanaya qofkaas markuu dhintay ka bacdi? Liqaraabatin, liajli qaraaba, qaraabnimo darteed uu xaqaas u yeelana u mutaysana, qaraabadaasoo beynahumaa labadan shaksiyo oo isdhexlaya, midkan dhintay iyo midka nooloo dhexlaya dhexdooda ahaatay, ow amase naxwiha naxwi alqaraaba, ama qaraabada wax lamida. Qaraabo maxaa lamida? Azawjiya, zawja zawjadiisay ahayn, waa isqabeen, waa isqabeen, qaraabay la mid, qaraabada waxaa lamidkaa uga jeeda. Sharcigu wuxuu dhaxal u yaqaan waa xaq aqbali kara in la qaybsado una sugnaanaya limustaxiqin qof mutaystay bacda mowti man shaksi dhimashadiisa ka bacdina uu xaqaasi uu mutaysanayo, shaksigaasoo lahu shaksiga daalika alxaqu xaqaasu markii hore asaga uu u sugnaa, liqaraabatin uu u mutaysanayo liajli qaraaba, qaraabadaasoo beynahumaa labada qof dhexdooda ahaaday, ow naxwiha ama qaraabo wax lamid. Arkaanu lirthi haadihi tani arkaanu lirthi waa dhaxalka tiirarkiisii, tiirarka dhaxalka ku taagan yahay. Arkaanu lirthi dhaxalka tiirarkiisu halaatatun saddex wey.
Waarith, qof wax dhaxla, wa mawruuth, iyo midkii la dhaxlayay, waa qofkii dhintay oo la dhaxlay. Wa xaqun mawruuthun, iyo xaqii la dhaxlay, waa maalkii, xoolihii. Wa xaqun, xaq, xaqaasoo mawruuthun oo la dhaxlay. Arkaantaa saddexdaa uu iska leeyahay dhaxalka. Asbaabu lirthi, haadihi tani asbaabu lirthi, tani waa dhaxalka sababihiisa. Maxaa keena horta in la isdhaxlo? Qofkan waa in sababahan mid ka mida uu soo galo. Qofkan markuu leeyahay waxbaan dhaxlaya oo dhaxalkan xaq ku leeyahay, markuu leeyahay waa in asbaabtan mid ka mida waa inuu soo galo. Asbaabu lirthi, dhaxalka sababihiisu, arbacatun, afar wey. Qaraabatun, qaraabanimo wey. Asbaabta laysku dhaxlo waxaa ka mid ah qaraabanimo. Qaraabanimada waxaa soo gelaya aabbanimo, aabbaan u ahay, hooyanimo, walaalnimo, awowanimo, waxaasoo dhanaa qaraabanimo loola jeedo. Wa nikaaxu, nikaax, nikaaxna waa laysku dhaxlaa. Laba qofoo wax qaraabanimo aysan u dhexaynin, laakiin nikaaxa u dhexeeya, nikaaxaasay isku dhaxlaya. Labadood mid ka mid ah hadduu dhinto, midka kale waa dhaxlaya. Wa walaa-un, xurayn. Waxaa kaloo laysku dhaxlaa anaa xureeyey, nikaaxna nagama dhexeeyo, qaraabana ma ihin, laakiin waayu addoonnimo soo maray, waayo oo addoonnimo soo maray oo anaa xureeyey. Qofkaas marka aada xureysay, haddii wax dhaxloo qaraabanimaa la waayo, wax qaraabanimo ku dhaxla haddii la waayo, wax nikaax ku dhaxla la waayo, adaa kursiga kusoo fadhiisanay, kursiga adaa kusoo fadhiisanay, waayaan xoreeyey ayaad leedahay. Marka wajihat lislaam, islaamnimada jihadeedii. Asbaabta wax la isku dhaxlo sababka afraad waa islaamnimada jihadeeda. Islaamnimada jihadeeda ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa an yuudaca maaluhu fii beyti, an yuudaca maaluhu fii beyti ilmaal, waa in maalkii hantidii uu ka tegey la dhigo beytulmaalka. Beytulmaal maxaa loola jeedaa? Waa bangi dadka muslimiintu ay waagii hore ay lahaan jireen, hadda ma jiro. Bangigaas waxaa la dhigi jiray alamwaal alcaama, xoolaha guud oo muslimiinta oo dhan ay isla leeyihiin aa lagu kaydi jiray, beytulmaala la dhihi jiray. Alamwaal alcaama, alxuquuq almushtaraka, xuquuqda ummadoo dhan ay isla leeyihiin muslimiinta o dhan aa lagu kaydin jiray. Hadhow maalkaasee la yeeli jiray? Waxaa loo yeeli jiray rawaatib alqudaat waaljunuud, dadka qaaliyaalka ahaa waxaa laga siin jiray raatiba shahriya, qaaliga bishiiba waxbaa laga sii jiray. Ciidamada dagaalamaya oo jihaadka iyo aaday waxbaa laga sii jiray, baytulmaala la dhihi jiray, muslimiinta looga kaalmay jiray. Marka jihaatulislaamka kaasaa loola jeeda. Haddii wax dhaxla la waayo, qaraabanimo ku dhaxla, nikaax wax ku dhaxlana la waayo, walaa-ulcidqi wax ku dhaxlana la waayo, saddexdaa la waayo, see la yili xoolihiisa ma layska tuuri? Xoolihiisa lama tuurayo, baytulmaalkaa la dhiga, baytulmaalkaa la dhiga. Baytulmaalkiina yaa ku nafcinaya? Waa amwaalu lcaama, xuquuq lmushtaraka lilmuslimiin, waa xaq muslimiinta oo dhan ka dhexeeya. Agoontaa laga saacidaa, rawaatibta qudaadda qaaliyaalka mushaarkooda laga bixiyaa, ciidanka mushaarkooda laga bixin jiray, waxaasoo dhan laga bixin jiray, lagu taakulin jiray. Baytulmaalkaasaa marka dhaxlaya haddii saddexdii aanu soo marnay mid ka mid ah haddii la waayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.